Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilaah idhaahdo, iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayey garoonka dhexdiisa, kula hadlayey boqolaalkii qof ee iskugu soo baxay soo dhoweyntiisa, ayaa shaaca ka qaaday in booqashadiisu ay salka ku hayso midnimo, wadajir, nabad, barwaaqo iyo weliba waxqabad, isagoo weliba si hoose u taabtay qorsho shacabka reer SSC Khaatumo ay si weyn u sugahayeen, maalmihii ugu dambeeyeyna aad loo hadalhayay. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, qaabka loo soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto khudbadiisa iyo dhowr qodob oo ku jira oo ayadana aan kasoo qaadan doono oo bulshada Soomaaliyeed aynu ugu bishaarayn doono qorsho guul weyn u ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaruhu uu halkaasi qaybo kamida uu ka taabtay. Waxaa kaleetoona iyadana dul istaagi doonaa abaabulka dagaal ee ay wadaan maamulka Somaliland iyo shir deg deg ah oo golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ay hadda albaabada weliba ay uxidhayen, warbaahinta laga qariyey, oo hadda ay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Waxyaabaha ay uga hadlayaan oo qaar ka mida warbaahinta gudaha ee ka howlgasho gudaha magaalada Hargeysa ay soo qaateen ayaan iyada idinla wadaagi doonaa hadduu aan laydmo. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa horgalladii deegaanada SSC Khaatumo kasoo jeeday ee markaasi u shaqaynayay maamulka Somaliland oo ayagana arrimo la yaab leh qorsheynaya, taas oy doonayaan in ay waxyeelo ugu geystaan midnimada iyo wadajirka ka socdo magaalada Laascaanood iyo wafuudda heer caalami ee halkaasi ka socda. Waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, fogaya, meel dheer ka tura. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo gaadhay magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbad taariikhi ah, iyadoo uu soo qaatay arrimo ay bulshada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed oo dhanba ay sugayeen maalmihii ugu dambeeyey, si aadana loo hadalhayey, islamarkaana laga sugayey in uu ku dhawaaqo. Ra-iisul wasaaruhu walow uu khudbad kooban u jeediyey, si toosa uma uusan faahfaahinin, balse wuxuu taabtay booqashadiisa waxyaabaha ay salka ku haysa ee uu imaaday magaalada Laasacaanood. Wuxuu sheegay in booqashadiisu ay salka ku hayso ama ay daba joogto un ay ku salaysan tahay micnaha midnimo iyo wadajir iyo sidoo kaleeto nabad. Waxa uu sidoo kaleeto xusay in ay iyadana ay daba socoto waxqabad oo booqashadiisan waxqabad ay salka ku hayso. Sidaan wada ogsoonahayba, waxaa jira mashaariico iyo sidoo kaleeto xarumo dhismo oo markaasi ay hirgelisay dowladda federaalka, sida jeelka weyn ee magaalada Laascaanood laga hirgelinayo, si gaara weliba uu hirgeliyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xarika jaris ayaa ku jirta waxqabadka uu ra-iisul wasaaruhu u socday. Waxaa sidoo kaleeto ayadana ay ku hor jirto aad loo hadalhayaa in ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqi doono in maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul rasmi ah. Waxaa sidoo kaleeto iyadana laga arkayey sawiraanta iyo muuqaalada laga soo duubay bartamaha gayiga diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, ra-iisul wasaaraha oo kor u haya calanka faras uu ku sawiran yahay ee Khaatumo State. Si kastaba, ra-iisul wasaaruhu si nabadgelya ayuu kusoo gaadhay magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo. Soo dhaweyn heer sara ayaa loo sameeyey, boqolaal qof ayaa iskugu soo baxay oo ilaa iyo garoonka ilaa magaalada dhexdeeda shacabka ayaa wadooyinka taagan, iyadoo dhanka kalena kadib markii ra-iisul wasaaraha lasoo gudbiyo magaalada Laascaanood ka bilowday roob markaasi aada u weyn oo dadku weliba ay siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayaan. Waxay leeyihiin ismaxabayn iyo israaligelin iyo iscafin kadib roob ayaa ka bilowday baa laleeyahay magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood, sida wada ogsantihiinba, in ka badan 34 sano ama burburkii Soomaaliya kadib mas-uul maqaamkan oo kaleeta leh oo dowlad federaal ka socda ma gaadhin, oo magaaladaasi iyo bulshadaasi ma aysan arkin, markii laga reebo shaksiyaad markaasi tegay magaalada magaalooyin kaleeto oo markaasi kula kulmay. Wuxuu noqonayaa mas-uulkii ugu horreeyey ama maqaam noocan oo kaleeta sita ama xil noocan oo kaleeta haya oo burburkii kadib gaadha magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo. Shacabka naftirkooda waxaad ka garan kartaa sida ay aad ugu hilowsan ama ay ugu maxabaynayaan soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha iyo sida ay ugu cilqabaan in ay mas-uuliyiintooda ugu sarreeya dowladda federaalka Ay arkaan oo si toosa ugu imaado magaalada Laascaanood. Markaad fiiriso sawirada iyo sidoo kaleeto muuqaalada laga soo qaaday bartamaha magaalada iyo wadooyinka, waxaa lagu xardhay calanka buluuga iyo calanka faraska ee markaasi Khaatumo State oo markaasi isku dhafan. Waana markii ugu horreysay oo nooc qaabkan oo kaleeta ama qaab noocan oo kaleeta loo diyaariyo magaalada Laascaanood. Waxaa dhinaca kaleeto magaalada Laascaanood ku sugan oo markaasi ra-iisul wasaaraha uga sii horeeyey wasiiro, xildhibaano, senataro, mas-uuliyiin markaasi dunida daafaheeda ka kala timid iyo siyaasiyiin dowladda federaalka ka kala waxa weye shaqooyinkeeda kaleeta qabta amaba ka tirsanba xisbiga Damul Jadiid ee talada haya ayaa kusii sugnaa. Waxaa dhanka kaleeto iyadana jira marti kaleeto oo ka kala timid dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, dhinaca maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto maamulada kale ee dariska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan. Booqashada ra-iisul wasaaraha waxa ugu weyn ee laga filan karo waa laba arrimood. Waa midda koowaade, in ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqo in maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul rasmi ah, iyadoo aan dhinacyo kaleba lasoo maraynin, si rasmi ah inuu ugu dhawaaqo inay maamulka SSC Khaatumo ay soo buuxiyeen shuruudihii maamul goboleednimo, oo markaasi uu ka mid noqonayo maamul goboleed kamida uu noqonayo maamul goboleedyada dalka ka jira. Horey waxaan u ogsoonay lix maamul goboleed ayaa jiray oo Somaliland ayaa lix ku ahayd. Wuxuu noqonayaa maamul goboleedkii toddobaad ayuu noqonayaa markii laga qiimeeyo amaba uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddii ayni dulmaro, waxaa horey usii jiray maamul goboleedka Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Somaliland. SSC Khaatumo ayaa kusoo biirtay oo toddobo noqonaysa. Marka waa waxa ugu weyn ee ra-iisul wasaaraha laga rajaynayo inuu ku dhawaaqo. Waxaa dhanka kaleeto iyadana laga filanaya ra-iisul wasaaruhu inuu ku dhawaaqo midnimo, wadajir iyo nabadgeliyo, oo weliba uu ugu baaqo dhinaca Somaliland oo hadda iyagu abaabul xoogan oo dagaal wada in ay nabadda ay qaataan, iyo inuu weliba caalamka u ogeysiiyo in maamul goboleedkan uu yahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dowladda federaalku ay aqoonsatay, shuruudihiina ay soo buuxiyeen. Taas waxaa faa'iido weyn ay ugu jirtaa shacabka reer SSC Khaatumo iyo maamulka. Waxay helayaan maalgelin oo caalam, hay-adaha maal waxa weye samafalayaasha iyo deeqbixiyaasha ayaa si toosa u imaanaya markaasi oo ay ka faa'iidaysanayaan shacabka reer SSC Khaatumo. Dhinacan Somaliland abaabul xoogan baa ka socda. Ciidankii ugu badnaa ayay furimaha keeneen. Waxay soo bandhigayaan hub culus iyo sidoo kaleeto gantaallo waaweyn oo ay leeyihiin waxbaan burburinaynaa, dagaal baan qaadaynaa. Uu ka qoomamayn doonaa Xamse Cabdi Barre. Hadallo hanjabaada ayaa kasoo baxaya. Shir albaabada u xidhan yihiin ayay sidoo kaleeta yeesheen maanta golaha wakiilada oo uu horkacayo Yaasiin Faratoon oo kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Waxaana looga arinsanayaa sidii loo fashilin lahaa shirarka ka bilaabanaya magaalada Laascaanood ee safarka ra-iisul wasaaruhu salka ku hayo, kulamada ay qaadanayaan mas-uuliyiinta uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo maamulka SSC Khaatumo. Lama garan karo tallaabooyinka iyo go-aanadooda iyo waxyaabaha ay markaasi ku heshiiyaan iyo sida uu ku hirgeli karo. Amniga magaalada Laascaanood aad ayaa loo adkeeyey. Markii aad eegto muuqaalada laga soo qaadaya ciidamada ilaalinaya, dhinaca dowladda federaalku waxay la imaatay ciidamo si gaara u tababaran, sida ilaalada madaxtooyada iyo ilaalada xafiiska ra-iisul wasaarahaba meesha ayay ku dhan yihiin. Taliyaashii ciidamada Soomaaliya sida taliyihii ciidanka booliska iyo sidoo kale taliyaal badan ayaa iyagana halka ku sugan oo qayb ka qaadanaya amniga iyo ilaalintiisa. Waxaa sidoo kaleeto ku sugan magaalada Laascaanood oo iyagana aad loo qalabeeyey ciidanka xasilinta caasimada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidanka booliska, ciidanka militariga oo iyagu goobta ra-iisul wasaaruhu tegayo meel ka sarreysa ayaa iyagu la geeyo, kor ayay ka ilaalinayaan. Laakiin xarunta uu ra-iisul wasaaruhu degayo waxaa si gaara loo geeyey baa layidhi ciidamada ay dowladda federaalku la imaatay. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah eeyada sida gaarka u tababaran oo iyaga naftarkooda qeyb ka noqonaya ilaalinta amniga magaalada. Laas.